Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Cabdirisaaq Khaliif oo bilaabay qorshihii labaad ee uu ku burburin lahaa qarannimada Somaliland, taasoo uu ka bilaabi doono Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee Somaliland gudahooda, iyo qorshayaashaasi iyo canaasiirta ka caawinaysa inuu hirgalo. Xog xasaasiya iyo dukumenti sir ah oo si qarsoodiya markaasi loo soo gudbiyey ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka, oo aynu shaaca kaga qaadi doonaa waxa ka daahan markaasi dadka muwaadiniinta reer Somalilandna aynu tusi doonaa, banaanka aynu keeni doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland oo ilaa hadda iscasilin, laakiinse weli dee guddoomiye baarlamaanka shaarkiisii xidhan, Cabdirisaaq Khaliif, ayaa waxa aynu soo bandhigi doonaa xog xasaasiya oo sir ah oo aanu helnay, taasi oo markaa qorshayaasha uu maagan yahay aynu kusoo bandhigi doono, iyo kooxda uu ka tirsan yahay ee gruupka 21-ka nin ee daaroodnimada isku bahaystay, oo markaasi xubin muhiima ka yahay. 3 sano ka horna markaasi uu ka mid guddidaasi ku biiray magaalada Nairobi, kadibna baarlamaanka Somaliland ayuu kusoo biiray. Intaasi waa hordhac yar, laakiinse tallaabooyinka horta uu qaaday, dembiyada ka galay qaranka Somaliland, in yar horta bal aynu taataabano. Qorshihii koowaad ee burburinta qaranka iyo wixii uga hirgalay. Qorshihii koowaad baan horta bal eegi doonaa oo daba eegis aynu ku samaynaynaa iyo sida uu u hirgeliyey. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo iska dhigaya markaa nin xalinaya dhibaatooyinkii iyo xasaradihii iyo xiisadii ka jirtay Laascaanood ayaa waxa uu ka qaatay madaxweynaha Somaliland lacag badan oo markaasi uu ugu sheegay inuu ku xalin doono dhibaatooyinka ka jira Laascaanood, gaar ahaan garaadada kacsan ee lagu dejin doono. Waa kii anbabaxay, Laascaanood tegay. Halkii uu markaa lacagta ku xalin lahaa dhibaatada halkaa ka taagan, garaadada iyo arrimuhu ku xalin lahaa, cagsigeeda ayuu markaasi adeegsaday. Dhammaan dadkii reerkooda ahaa ee dowladda u shaqaynayay, oo ay kamid yihiin golihii deegaanka, maayarkii Laascaanood, dhammaantood waxa uu ka hor keenay oo markaasi uu ka dhigay qaar mucaarid ku ah amaba dee kaba soo horjeestaba sistamka iyo nidaamka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xaggii kooxii goonigoosodka ahaa ee mowqifkooda fogaaday ee doonayay Soomaaliya inay ku biiraan ayuu raaciyey. Tallaabadii koowaad taasuu ka dhigay. Haddaba markii oo shaqaalihii dowladda iyo golihii deegaanka ee Laascaanood uu ku guuleystay in uu dowladda ka hor keeno, haddana waxa uu dhex galay ciidamadii reerkooda kaga jiray ciidanka qaranka oo uu ka hor keenay kuwii ay ka tirsanaayeen. Waxaana dhacday inay ciidamadii ay ka tirsanaayeen soo weeraraan markaasi ciidankii qaranka soo weeraraan. Markii dhammaan intaasiba ay u suurto gashay, waxa uu Laascaanood kula shiray Jenaraal Mahad Cambaashe oo uu ku yidhi: "Hubka reerka kusoo wareeji Somaliland, ha lagula dagaalamee, adiguna 1 milyan oo doolar qaado oo Turkiga iska tag." Mahad Cambaashe wuu ka diiday arrinkaasi, waxaanu ugu jawaabay: "Aniga ima khaldi kartid horta Cabdirasaaq owe, adigu iscasil oo qoriga qaado." Waanu ka fahmay markaa dabinka ula damacsanaa. Markii laysku afgaran waayey shirkii Mahad Cambaashe iyo Cabdirasaaq ay wada galeen, waxaa lasoo weeraray ciidankii Mahad Cambaashe, waxaana laga dilay askar uu ku jiro markaa taliya Ibraahim Ashkir oo sarkaal sare ahaa. Waxaa kaloo Cabdirasaaq Khaliif uu subaxa afduubtay xildhibaan Faratoon oo kasoo horjeeday, oo markii cabaar uu xidhnaa qoyskiisii isagu ay hubka qaateen ama beeshiisii, oo kadibna ay soo furteen. Haddaba waxa uu dacwado been iyo masabid ah uu markaasi u diray Cabdirasaaq Khaliif dowlado iyo safaarado, isagoo dafiraya ama been ka sheegaya taariikhdii dagaalka ee aynu ogeyn in mar kasta dhinaca uu ka tirsan yahay uu weerarka ka imanayay. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu amray markaa in haddaba lasoo weeraro golihii markaasi gruubkii wasiirada ahaa ee xalinta Laascaanood u fadhiyey markaasi magaalada Laascaanood. Hotaalkii ay ku jireen iyo xaruntii ay joogeen ayaa markaa lagu soo weeraray. Arrinkaasna lug weyn ayuu ku lahaa.
Intaasi kadib waa kii saxaafadda soo hor fadhiistay, iyadoo dadku aanay fahansanayn sida wax u socdaan oo dhan. Waa kii ku dhawaaqay in dhammaan wixii dhacay iyo dhibaatooyinka jira oo dhan uu mas-uul ka yahay Madaxweyne Biixi, oo markaasi uu ku fashilmay arrinkaasi. Eedii oo dhan wuxuu dusha ka saaray inuu Madaxweyne Biixi dhibaatadan jirto oo dhan isagu sameeyey, iminkana walaaqayo. Waxaanu ku dhawaaqay inuu saacadda laga bilaabo Cabdirasaaq Khaliifaan beeshiisa uu raacay, oo uu markaa mowqifka garaadadiisa oo ah in ay Soomaaliya ay ku biirayaan uu la qaatay. Taa kasoko haddaba qorshahaas waa phase one. Qorshaha labaad ee haddaba hadda socda ayaan shaaca ka qaadaynaa ee uu la damacsan yahay burburinta qaranka. Waxaa hadda haddaba qorshaysan in ninkaasi dembiga galay haddana magaalada Hargeysa lagu soo dhoweyn doono, oo durtaba qorshihii soo dhoweyntiisa la bilaabay. Xirsi Xaaji Cali iyo Cabdiraxmaan Ciro oo mas-uuliyiinta Wadani ah ayaa hadda Addis Ababa jooga. Cabdirasaaq Khaliif oo aynu ognahay inuu si toosa uga soo dagaalamay magaalada Laascaanood ayaa waxay hadda qorsheynayaan qodobadan soo socda. Kow, in ay Cabdirasaaq Khaliif ku soo celiyaan dalkii uu dafiray ee uu dembiga ka galay. Qodobka labaad, in lagu soo dhoweeyo madaarka Hargeysa, kadibna weliba lagu soo dhoweeyo Berbera, Burco iyo Ceerigaabo, oo loo sameeyo soo dhaweeyayaal markaasi wareegadii oo kolba magaalo kasta kusoo dhaweeya. Qodobka saddexaadna, waxaa la doonayaa in adduunyada la tuso hadalkiisii lidiga ku ahaa qarannimada Somaliland in bulshadu ku taageersan tahay, goonisutaagna goonisutaagga Somalilandna markaas aanu ahayn wax lagu adag yahay ama meel dheer aan jirinba oo markaasi aan laysku raacsanayn. Iyo qodobka afraad oo ah in waraaqihii uu safaaradaha caalamka u kala diray uu u helo taageero, oo shacabka la qaldo, caalamkana la tuso indhasarcaad. Qodobka ugu muhiimsanna waxa uu yahay markaasi in Cabdirisaaq Khaliif loo aqoonsado inuu yahay markaasi haliyey qaran oo Sool soo celinaya, oo markaa waxay taasina noqonaysaa in la yidhaahdo Muuse Biixi madaxweynaha ayaa qaldamay oo markaasi dhibaatadaas dhan keenay, Cabdirasaaq baa ka saxsana, taageero badan dhow magaalooyinkii waa tan looga sameeyey. Markaa kalsoonida shacabka inuu sidaa ku hanto, kadibna baarlamaankii baa la isla imanaya. Waxay taasina bilaabaysaa in la yidhaahdo Madaxweyne Biixi dhibkii dhacay oo dhan in dusha laga saaro, oo deedna la yidhaahdo codka kalsoonidaha loo qaado, Madaxweyne Muuse Biixina lagu eedeeyay inuu fashilmay, wadankii kala qaybiyey. Haddii la doonayo Somaliland mid ah oo Sool kasii mid ahaato Somaliland, waa in Madaxweyne Muuse Biixi iscasilo ama codka kalsoonida baarlamaanka uu qaato, oo codkii kalsoonida loo qaada markaasoo baarlamaanku fadhiisto. Ujeedada ugu weyn halkaasi ay ka leeyihiin laba qola isku dhex jirta. Qolo waa Wadani, qolona waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif iyo gruubkiisii 21-ka ah G21-ka Nairobi fadhiya ee doonaya burburinta Somaliland. Labadan qolo waxay kala leeyihiin ujeedooyin, markaasi qolo walba hadaf gooniyay leedahay. Iyaga Wadani waxay wadantu ugu jirtaa uun buuq siyaasadeed, yani inay la yidhaahdo waxay ka faa'iidanayaan yani doorashooyinkii markaasi in lasoo dedejiyo, dantaa siyaasadeed ah. Markaa dee madaxweynihii mar haddii codkii kalsoonida loo qaaday ama uu fashilmay meesha ka baxo, doorashooyinkii ha lasoo dedejiyo. Intaasi ayuunbuu moogtahay ay ka leeyihiin iyagu Wadani, laakiin ujeedada uu leeyahay Cabdirasaaq Khaliif way ka durugsantay taa, isagoo u adeegaya markaasi dantaasi gruubka 21-ka ah ee burburinta qarannimada Somaliland. Waxa weeyaan inuu isagu ujeedadiisu in la yidhaahdo markaasi wax Somaliland la yidhahdo horta ma sii jirayaan, in jilbaha dhulka loogu dhufto, beelbeel iyo habar habar ay u kala saftaan. Marka dee buuqa siyaasadeed bilaabmo Wadanina, ma garatay, iyo moogtahay dee loo arkay in dowladdii Somaliland fashilatay, Madaxweyne Muuse Biixi fashilmay, kadibna xaggaasi mudaharaadyo iyo iska hor yimaadaan beelihii reer Somaliland, oo markaasi habar habar loo kala baxo, oo yacni sidii Garaajaan Garaacalimo ku doodayay dee kala qaybqaybinta Somaliland, Habar Yoonis waa wanaagsan tahay, Habar Jaale way wanaagsan tahay, Habar Awal baanu is haynaa. Yacni markaa beeshii uu ka soo jeeday madaxweynuhu in iyaguna ay madaxweynaha la saftaan, beelihii kale reer Somaliland ila waatan halyey qaran laga dhigay Cabdirasaaq Khaliife, Ninkii dembigaas oo dhan geystay markii haliyey qaran loo aqoonsaday, dee magaalo kasta lagu soo dhaweeyo, in la yidhahdo wallahi Cabdirasaaq baa saxsanaayo, Muuse khaldanoo, deedna la kala safto oo kadibna beelihii Somaliland ay saa ku kala burburaan ayuu doonayaa, oo kadibna qarannimadii Somalilandna sidaa ku fashilanto. Ujeedada guud ee hadda uu socdaana waxa weeyaan taasi, waa hadafka ay hadda qorshaysteen. Marxaladda labaad ama phase two-na waxay noqonaysaa taasi sidii loo hirgelin lahaa, waxaana ay noqonaysaa marka wax Somaliland la yidhaha aanay sii jirin, beelbeel la isku laayo, muranku sii bato. Deedna ujeedada guud ee Cabdirasaaq Khaliif iyo gruubkiisa 21-ka ah ee Farmaajo gaasi hogaaminayaan, objectiveka dejiyeen ama hadafka guud waa kaa. Waxaanay rabaan markaa in sidaa dee beelihii Somaliland iska horkeeno oo sidaa loogu kala tago, marka wax Somaliland la yidhahdo aanay sii jirin, kadibna la yidhaahdo inagu kala darade oo moogtay Soomaaliya aan iska raacno, iska yidhahdaan qaar, iska qiiroodaan oo Cabdirasaaq Khaliif iyo gruubka iska dabagalaan, qaar kale yacni ay yidhahdaan waanu joogi. Intaas ayaa laga leeyahay. Haddaba maxaa la waajib ku ah in moogtay si dhibaatada looga hortago? Waxaa waajiba inuu sharcigu sareeyo. Dowladdu ilaa iyo hadda tallaabo kamay qaadin isagoo intaasoo faldambiyeed geysta Cabdirasaaq Khaliif. Weli haddana waa la dhowraya, tallaabo lagama qaadin. Yacni isaguna sababtu ilaa hadda isku casili laaya maad garanaysa, dad baa moodaya wanaag. Waxa weeyaan hadafka kale ayaa u harsan. Yacni waxaa mashruucaasi qaybtiisii koowaad uu hirgeliyey, qaybtii labaad inuu hirgeliyo ayuu u daystay xilkan uu usii jooga weli. Miyaad aragtay wuxuu ku leeyahay anu garaadadaydan la mowqif ahay, garaadadu inay Soomaaliya doonayaan, wax Somaliland la yidhaahdo ma aqoonsanee, sidoodaan raacsanahay buu ku yidhi. Haddana waa kan kula xilkii waan hayaa weli, gudoomiye baarlamaankii Somaliland ayaan weli hadda dee shaarkii huwan yaho, isma casilayo. Muxuu isku casili laayay? Waa kanoo maba ogola Somaliland, muu is casilo yidhahdo anuu kama tirsanin macal baarlamaankiina, halkaa muu ka baxo. Ha moodin wax turayo. Hadduu wax turayo waxbuu isku soo dhaweyn lahaayo moogtahay. Intaas oo dembiyeed buu geysteen intuu kaxaystay deegaankii Laascaanood, kumuu dareen kooxii mucaaridka, ciidankii muu kala furfureen, waxaasoo dhibaataha muu geysteen. Ee fahma waxa meesha ku jira waxa weeyaan weli mashruuciisii waxbaa u harsan, taasi oo ah kala dirista qaranka. De haddaba xukuumadda maxaa waajib ku ah? Dee inuu sharcigu sarreeyo, in hebel qofka la dhowro, la yidhahdo kana malaha haddaynu kan tallaabo ka qaadana bila ay sii didaan, dee waabay dideen, in sharciga la ilaaliyo macnaheeno kala cidna sharciga kama sarreyso. Haddii kuna ku kufriyayaan, kuna ku muslimayaan, mar walba sharciga iyo qawaaniinta waddanka u yaalla sideeda waa cid walba loogu hirgeliyo weeyaan. Ninkan qarannimadii iyo moogtahay cahdigii iyo wadajirkii Somaliland ee uu ku dhaartay buu kasoo horjeestay. Dee maxaa laga eeganayaa? Waayi hadhow tolaha wadahadalbaha lala gale in horta tallaabooyinka sharciga la mariya miyaanay ahayn oo la idhahdo sidaa ninkani kuma sii ahaanaya. Dee guddoomiye isagaaba jebiyey waddankiisii sharcigii iyo qawaaniintii u yaalay, guddoomiye baarlamaanka inuu sii fadhiyo waxa weeyaan hadhow talana kan wejigan labaad buu lasoo baxaya, phase two buu hirgelinayaa. Maxaa haddaba u yaala xukuumadda Somaliland? Tallaabada u taallaa waa inay baraarugto oo yacni wax isweydiiso, ninkan muxuu maagan yahay? Marka intaasan kaga baxaya anu.